Labada maamule ee ka arrimeeya degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen geel qoys horay geelaasi looga soo dhacay, sida uu ku faahfaahinayo Sayid Cali Taatiko oo nooga soo warama magaalada Gaalkacyo.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay maanta la kala wareegeen xoolo dhowaan laga soo dhacay koonfurta magaalada Sangaalkacyo, iyadoona dadaalkaasi xoolaha lagula soo kala wareegaya ay qayb ka yihiin sidii magaalada Gaalkacyo nabad loogu wada noolaan lahaa. Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo weliba guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, iyagoona sheegay in mar walba loo baahan yahay sida xoolahan la dhacay loola kala wareegay loo baahan yahay in la isaga kaashado dhinaca amniga iyo dhinacyada marka ay mid ka mida uu dembi galo uu ku cararo dhinaca kale in la iska kaashado sidii loo soo qaban lahaa.
Geelaasi tiradiisu waxay ahayd 10 neef oo geela. Hadda waxaan wareejinaynaa lix neef oo ka mid ah. Afartaa neef oo ka maqan mas-uuliyaddooda annagaana laka rabaa ka maamul ahaan, haddii isagoo nool aan keenayno iyo haddii isagoo qaansheegada aan keenayno. Taa annaga maamul ahaan labada maamul baa ka xisaabtamaya. Annaga reer Mudug haddaan nahay geelaan isu celinaa, laakiin dhiigga ragga waxaa moodaa inuu aan geeli ka hoos marinay. Waa inuu qofka dhintaay noqdaa wuxuu ku dhintay, waa inuu noqdaa wax qofkii dilay abaalkiisa la mariyo. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino qofkii qof dilaa inuu rasheer noqdo meel kasta uu joogaba, sidii geelaan looga soo dhacay ama lasoo qabto ama uu ku jiro carar iyo baqdin, insha Allah. Marka annagu diyaar baan u nahay inaan fulino, waana ballan qaadaynaa.
Waxaan malaynayaa maalmo ka hor meeshaan xabaddaa isdhaafaysay oo meel dhiig badan ku daatay oo lagu dagaalamay. Saanay ku fiicneed in layskugu yimaado, in dad lagu dilo ma dhammayn. Maantan waxaan u malaynayaa xoogaa aan waddadii saxda ahayd inaan ku soo laabanay aad moodaa. Haddii hal la kala dhaco, xabadda in hore laga bilaabo wax muhiima ma aha, wax bini aadanka anfacayana ma aha. Geelu dadka inuu ka qaybo badan yahay baa moodaa markii Mudug la joogo. Haddii geel la dhaco, magaalada dhan waa sharqamaysaa: geel baa la dhacay, geeli ha la soo celiyo, geeli, geeli, geeli. Geelu suu ugu qiimo badan yahay bini aadamkaa ka qiimo badan geela. Sidaa geela loo ixtiraamayo si ka fiican nafta bini aadamka ha loo ixtiraamo. Nimankana wanaaggay sameeyeen waanu uga mahad celinaynaa. Maamulka iyo dadka shacabkaaba way wada shaqeeyeen. Haddii baadina soo gasho, tuug la waayi maayo oo tuug wax soo dhaco, inaannu saasoo kale odayaasheenna iyo maamulkeennu iska xil saarno.
Dhanka kale waxaa isna warbaahinta la hadlay mid ka mid a dadkii xoolaha laga dhacay, isagoona maamulka degmada Gaalkacyo ee labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland booga mahadceliyey sida wanaagsan ay dadaalka u geliyeen sidii xoolahaasi ay dib ugu soo laaban lahaayeen gacantiisa.
Marka waxaanu leenahay maamulka, war maanta waxa muuqda caaqibo wey. Waxaana labadaas huri doonin hayshallaynina. Waxaan leenahay maamulka, war ula dhowaada sidaad maanta wax u kala wareejiseen nabadda iyo haddii magaalada in laysku furo ula dhowaadaanu leenahay. Haddaannu annagu shacabkeenna oo odayaasheennahay, war gacan baan idinku siinaynaa, diyaar baan u nahay in haddii idanka nabadgelyadaas aan ka qayb qaadano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa, khayrna Allah idin siiyo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdise Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.